Gurigeeda ninkeedu ninuu axaduusan raalli kayn ma keeni karto. Aabbaheedna Allah ka dhigo, hooyadeeda Allah ka dhigo, mamnuuc wey, ma bannaano. Kan waa ilmaadeer baa nahay iyo habareertay baa dhashay iyo kan waa abtiga iyo kan waa adeerka iyo aabbahay bay qaraabo ahaan jireen iyo haddee macrifaan islaam waagi galaas mid baan ahayn. Xisaabaha waa maxay? Waa min umuuri aljaahiliya. Fadribuhunna, garaaca gabdhaha, hala idbiyo, darban garaacitaan, hayra mubarixin aan darin, ay hayra shadiidin baa loo jeedaa. Waa idbin, xogu idbina sida carruurta loo xawdiyo oo kale gabadha, laakiin in la fajabiyo qolyihii sida ogaadeenka lama rabo. Hadduu masayrow yahay hinaas badanna si goonaas kaga ilaaliso, madaxa hadhsanin oo wax walba ha weydiiso. Intaa nabi wuxuu ku daray hawlo ijtimaaci ah dumarkii xaggoodii. Fattaqu llaha fi nnisaa, dumarka alla oga cabsada. Haddaad ragtii lala hadlay waa waano tii nabiga ugu dambaysay calayhi salaatu wasalaam. Fattaquu llaha fi nnisaai, dumarka Ilahay oga cabsada oo alla ka baqa, masaakiinta xaqooda ee meel lagaga dhicin. Fa inakum idinku akhadtumuuna, gabdhahan waxaad ku guursateen ku qaadateen biamaanillah, Ilahay magantii baad ku qaadeen. Wastaxlaltum, waxaad ku bannaysateen furuujahunna, xubinkooda taranka ana, bikalimati illahi ay bisharci illaah. Yaa kuu banneeyey? Allah kuu banneeyey. Uxilla lakum maa waraa'a daalikum ku yidhi, fankaxu maa taaba lakum min annisaa'i ku yidhi. Ilaahay sharcigiisii amarkiisa aad ku guursata gabadhan, Ilaahay ooga cabso, xaqeeda iska ilaali, diinta xurme. Walakum idinkana waxaa idiin ahaaday, ayadna doqon faras looga dega laga dhigi mahaye, walakum idinkuna waxaa idiin ahaaday calayhina cala annisaa'i allaa yuutina inaysan ku istaajinin furashakum gogashiinna axadan takrahuunahu, axadaad kohonaysa, axadaad dhibsanaysaan. Waa dumarka Soomaaliya hawsha way ku liitaan. Haweeneydu hadday nin guursaday guri yeelato, gurigeeda ninkeedu ninuu axaduusan raalli kayn ma keeni karto. Aabbaheedna Allah ka dhigo, hooyadeeda Allah ka dhigo, mamnuuc wey, ma bannaano. Ogaada hadda guriga ay la geeyey ay ninka uu ku guursaday ee u geystay ay ku dhaqmaadayso axaduusan raalli ka inay geyso ooma bannaano. Kan waa ilmaadeer baa nahay iyo habareertay baa dhashay iyo kan waa abtiga iyo kan waa adeerka iyo aabbahay bay qaraabo ahaan jireen iyo haddee macrifaan islaam waagi galaas mid baan ahayn. Xisaabaha waa maxay? Waa min umuuri aljaahiliya. Umuur aljaahiliya waa iska ogaada hawsha ayada. Gabadhu nimay ogtahay inuu raalli ka yahay ama uusan dhibsanaynin, haddii kor gabadha dee idan lama taagnaan kartee, dadku way kala taqaanaa. Ninkeedu wuxuu dhibsan iyo wuxuun dhibsan way kala garanaysa. Qof walba oysan ogeyn inuu raalli ka yahay ma keeni karto. Qofkay guriga keenaysa ay u fasaxaysa inuu soo galo ama yimaado ama koob shaah uu ka cabo inuu noqdo qof ay hubto ama ay malaynayso inuusan kohanaynin ama dhibsanayn. Hadduu masayrow yahay hinaas badanna si goonaas kaga ilaaliso, madaxa hadhsanin oo wax walba ha weydiiso. Fain facalna, hadday yeelaan daalika arrinka ay sameeyaan oo amar diidda sameeyaan oo gurigii ay ka dhigaan xerogeel ka dhigaan, fadribuuhunna, garaaca, darban garaacitaan, hayra mubarixna aan la fajabisahay, ha la edbiyo, ta'diib weeye. Hawshaa ma ogolaha dere galbeed reer Yurub. Marka idinkuna hadda mashruuc baad qaadateen, hebel islaantiibuu garaacdaad maqashaan waxaad ka dhigaysaan kabiira min alkabaa'ir, kabiira min alkabaa'ir ka dhigaysaan. Fadribuuhunna, garaaca gabdhaha, ha la edbiyo, darban garaacitaan, hayra mubarixin aan darin, ay hayra shadiidin baa loo jeedaa. Waa edbin, xogu edbina sida carruurta loo xawdiyo oo kale gabadha, laakiin in la fajabiyo qolyihii sida ogaadeenka lama rabo, lama doonayo. Inkastoo dhaheen baryahan hawsha waan deyno, Soomaalidaaba naga daran kale. Waa nalagu xaman jira haddee oo qolyahan ogaadeen waa lagu xantaa inay gabdhaha qawdhawiyaan, intay dilaan oo jajabiyaan haddana ay xadhaadhiyaan. Sheekh Ciise, hawshaasoo ma jirin? Idinka hadda dareedna ma bilowdeen hawsha ayada? War caddaada intaa kaftan weeye. Hadda ka hor bay igu eedayn qolyahan ogaadeen gool ii dhigteen, intaan kaga tago. Walahunna hala kala dadaalo wey gabadhi, laakiin far dheeraata noqday reerkii duminaysa waa la xawdin, xawdintaasoo aan la xadgudbaynin. Dad ka yaabto inay fidno ka weyn ka dhacdana iska badaa, qaabab kaleba wax loo xalliyaay. Walahunna ayaguna waxaa u ahaaday dumarkii calaykum dushiinna risquhunna masruufkoodii wa kiswatuhunna marashadoodii bilmacruufi si wanaagsan oo dhaqan islaan ah. Gabadha inaad guriga ka goyso qaduuc noqoto lagaa goo'a oo imtixaana ma ahee, gabadha gacanta u dabci wax ku filan oo curfiga bini aadamka ah ee bay-adaad joogtay iyo bulshadaad la nooshahay aysan kula yaabaynin waa inaad siisa la raba. Walahunna calaykum risquhunna, xaqay leeyihiin. Waa gabadhu waa boqorad.
Boqorku hadduu khaldamo mar baa la canaantaa, usha yarta canaan wax kale ma aha, laakiin halkaasay joogta, waa la karaamayn, waa la beeli bilmacruuf.